Muqdisho iskale oo madaxweynuhu ku reer yahay oo dalka maamulayaan oo wasiirka arrimaha gudahaan ahay, kaana waa kii Somaliland, kii Soomaaliyaan ahay. War idinku Daarooda xishood ma jarmiya?
Waxaas Daahir waxaan u arkaa inaa waqtiga ka luminaysa ninkaan miskiinka, inaa waalis ba u arkaan waxaan jirin oo meesha
War Daarooda dhulku waa koonfur iyo waqooyi, waana kala leenahay. Wax xishooda ma jarmiya?
Dee ninkaan meel uu ka taliyaan ma garanaya, Daahir, adigu meel haddaa u
Daahirow, markanaga aan hadal leh, hadalna si haddaan anagu beesha Daaroodnahay, anaguna aan hadal leh.
Dhegaysta, Daarooda markaa hadashaan waxay leedihiin annaga Etoobiya waa nala gumaystaayey. Markaa hadashaan waxay leedihiin Kenya waa nala gumaystey, Somaliland waxay leedihiin waa nala gumaystey, Puntland waxay leedihiin waa go'ina, waa nala gumaysanayaayey, Soomaalida waa ka qayla. Maxaa xala nin Daaroodaha ku fadhiyo ra-iisul wasaare? Ninkaa ma imaansataan oo la sheekaysataan? Maxaa gumaysigaan iyo balaagsiisa waxay yihiin?
Niyow, muxuu ahay Daahirow, anigu laba kelmadood unbaa dhahayaa horta, anaa kaga jawaabaya taa. Waxaa Daahirow wax ka jiraa ma jiraan. Ninkani meel uu ka taliyo, ninkan miskiinka ah meesha fadhiya Huro TV, wuxuu haysto iyo meel uu haysto toona ma jirto, ma garanaysaa? Nin
Laascaanayaa haysta.
Ha, deegaanka dadka iska lahaa baa haysta. Hal ninkan hal mid.
Malaah yaa haysta, Tukaraq yaa haysta.
Dadka deegaanka haysta. Fiiri, anigu hal mid ninkan uma diidani inuu argagixisan yahay. Arsenal koonfur joogta iyo Arsenal waqooyi joogta inuu yahay, labadaa uma diidani ani. Inuu godob uma diidani. Aadan Sunna inuu diray anigu uma diidani. Dad kale oo madaxa soo duubto dadka laaya inuu leeyahay anigu uma diidani. Taana waa u qirsanaa. Wixii Arsenala aan anigu kuma haysto, Daahirow, laakiin wax maamul iyo dowladnimo la dhaho anigu ma garanayo, anigu ma ogi, ma garanaysaa?
Warniyo horta anigu Somaliland baan deganahay, Somaliland baan anigu deganahay. Somalilandna anigaa iskale, Daaroodna kama taliyo, qof Daaroodna waxba kama aha. Anigaa xaqiiqda kuu sheegaya, deegaankana waa la wada degan yahay. Sidaa aad maanta 2023 u qaylinaysaad leedahay waan dulmanaha oo waxba iga maqan ayaad abidaayan u qaylinaysaan. Ee anagu ma hadallo, afka kama hadalla, gacanta ka hadallaa. Daarood Ismaaciil oo haddaa isu tagtaan iyo haddaa dhulba haddaad noo soo diraysaanba, neo bahasha maanta waa laydin rabaa. Waa halkii madaxweynuhu yidhi anigu shacabkayga iyo dowladdayda waa ku kalsoona, inaad ruqaasatana waa rabaa. Annaguna waa niyo waa idin rabnaa. Haddaa wax iska dhixinaysaan oo Daarooda kiina Ogaadeen iyo kiina Mareexaan iyo kiina Majeerteen baa soo kaxaysanaysaan oo qoriga soo qaadanaysaan oo wax iska dhixinaysaan oo rag iska dhixinaysaan, annagu waa idin rabnaa. In la caytamo iyo in la qayliyo iyo in la buuqo maanta ma aha. Annagu waa idin rabnaa haddaad doonaysaan inaad soxoraysaan, waa iska xoraysaan.
Maashu way adkaatay, buuq loo baahnaa.
Way Daahirow, niyo ninkaas horta qowmiyadda weyn ee ballaaran ee cirka iyo dhulka ee geeska Afrika oo dhan ka talisa, ee Kenya kala barh kale, ee Etoobiya kala barh kale, ee Soomaaliya inta ugu badan bale, anigu wuxuu u gaadhaya anigu ma garanayo. Meesha tan waxa weeyaan annagaa ninkan deegaan naga dhexeeya, dadka isma soo gaadhaan. Qowmiyadaha 18-ka deer nimanka dowlad deegaanka Soomaalida degan oo 30 milyan ka badan, kuwa kale gobolka NFD waqooyi bari Kenya degan oo 40 milyan bay kor dhaafeenba. Inta gobolada dhexe iyo Puntland iyagu iska dhaw waana 100 milyan bay kor.
Ma la gumaystaa mise waa xor dadkaasu?
Waxay dadkaas waa dad deegaanadooda haysto, weliba geeska.
War nimanka waxaan ku weydiiyey su-aasha, waxay leedahay waa la gumaystaa, lama gumaysto. Ma la gumaystaa mise waa xor?
Wax gumays la yihahda ma jirto, waa dhul xora wey.
Waa maasanta.
Aad iyo aad.
Waa nin fiican oo Daarada caaw loo yimi.
Fiiri marka.
Waxaan nacna waa la gumaystaa, wax leedahay waa horta gumaysiga waa nac gumaysi, cid ku gumaysan kartaa male.
Horta Fiiri marka Daahir, ninkan miskiinka ah oo labada caloolood ku dhex jira, deegaanka uu degan yahay waa garanaysaa, deegaanka uu ku dhex nool yahay.
Haddaan la gumayso waa qayr aano waxaa yidhi mas mobaylkayga wixii.
Ninkan deegaanka uu degan yahay waa garanaysaa, labada dhinacba cidda ka xigta oo dhexdooda ku jiro, Daahir, waa garanaysaa. Khariirada meeshuu ka degan yahay, khariirada meeshuu ka degan yahay waa garanaysaa, xaguu ku degan yahay. Labada gees yaa ka xiga, xaguu degan yahay mataqaanaa? Horta xitaa meel ir Soomaali maanta ka badbaadin karo wallahi uu joogo ma joogo. Hadduu xaggan in yar 15 20 kilomitir hadduu soo dhaago, Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida gelaya, xaggan kalena dhulkii kale Dhubaanto iyo dadka kale uu soo gelaya. Meel u baxsada male, cid badbaadin karta male. Waa nin calooshaas jira. Marka ninkaa miskiinka aniga waxba, Daahir, waa ka waalin. Anigu waan ku arkay reerkan adaa waala.
Eeg, waana hadlay layskama yidhaahdo.
Dee aan ka baxna u kaadi. Halow, fiiri marka Daahir, ninkaa miskiinka aniga waa maalin walba.
Waxaa soo gaara saacadaha sii daynaya idaacadda ha biqayso, idaacadda saacadeeda baa la soo gaaraya.
Ninkaa maalin kasta inaa waasho marka oo aad tidhaahdo dowlad baa tahay, waxaanaa tahay, xagganaa ka tarisa, waxna aysan gacanta ugu jirin oo ninkaa miskiinkaa tuugsanaya uu yahay.
Ii kaadniyo baalkii anaa yar ku soconaya.
Horta ninkaasaan odhanaya, ninkaasaan kelmad odhanayaa.
Arbuuca TV ii kaadniyo.
Ma jirto horta, yar sug, yar sug, anigaa ereyadiisii baan yar raacayaa. Warniyow, xaggan dowlad deegaankii waxaad ka sheekayn reerkan aad ka sheekayn, reerahan aad ka sheekaynayso. Iminka ninkan ogaadeena dowlad deegaanka degan 2016-kii Oromada qaadka rartaa maskaxooda gurto, macal qori lamay dhicin. Reerkaas waxay la dhaceen midiyaha maarata qaadka lagu guro, miinshaarta qaadka lagu guro ayaa lagu gowrgowraca. Hadday xor yihiin maalintaasay isxorayn lahaayeen. Iminka madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaaliya Cabdi Iley hog buu ku jiraa, Oromo hog ugu jira. Raggii ma caaqilada beelaha ogaadeen ka soo jeeday halkaa lahaa Dhulbahantiya Laascaanood gurmad baan u diraynaa iyo ciidan, Cabdi Iley bay ka hadli lahaayeen xadhiggiisa. Horta taas waa qodob. Hadday waa
Galmudug haddaba mid baan kuu sheegayaa, Galmudugka haddaba niyo.
Dee waa hadalkaygaa dhamaysto.
Dhegeyso.
War waxaan xel la sacaraya, nin baa ila hadlaya, xaggaad u dhaqdhaq leedahay muu naa galdhe gawdhe.
Maya, u kaada dee, bahashu waxay Dhulbahanta ahayd, Ogaadeen baa iskaga soo dhex dartay soo maaha?
Dee soolada kulaalay walaal, isagaa kulaalo yuri ogaadeen bay xaggan kaa xigeen, bal muurka iska day. Markaa waxaan kuu sheegayaa ninow, xaggan aad ka sheekanaysa dowlad deegaanka Soomaaliyana waa deganaha, dowlad deegaanka Itoobiya waa deganaha. Adeero, raggii 80-kii dee dhulka laga qaaday baa meesha ku nool, waa joogaan beerihii Garxajis baa halkaa deganay ugu ciddo daweynaa yaa ma garata. Xaggan Dhulbahanta iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayna anigaa dee deganoo iskabala niyo, ma garata. Oo halkan horta waxba laga weydiin, qofna waxba laga weydiin maayo, Dhulbahantana la weydiin maayo, Warsangelina waxba laga weydiin maayo. Meelahan aad leedahay cid baa degan, waar Garow waa lagu murmayaa, Garow waa in yar u jirnaa. Annagu maanta waxaan rabnaa xabad Dhulbahanta soo tuuraan ay yidhahdaan maanta waan israacnay, Isaaq waa iska celinaynaa, oo dabeetana aanu Garow iyo Boosaaso ku ruqaansano. War bal aamus, war.
Arabtiyo wiilka ma eegtaan niyo, ninka hal mid baan kala hadlayahay.
War bal muurgal kaa yarayna gumeedkaa reer Burco aan u jawaabay. Muurgal, bal muurgal.
Shirwac nin ogaadeen oo la dheeraa meesha ku jiray.
Bal muurgal.
Mujaahid, hal mid igu daadiyo mujaahidow.
War hadalka aan dhameeye, war yaa.
Hadda mana fas ka bax meesha, hooyadaa dabeecyuunka tahay wase.
Hadalka ay dhawaamaya.
War caaqilka hadalka miyaa ku aamini weyday?
Hadda xisaab baa haya ceebeynina.
Caaqilku waa kula hadlay, Ogaadeen baa ka hadashay.
La hadlaya iska day.
Ninka galmiyo.
War bal adeer muurgal bal haya Burco.
War Caaqilku af Daarood buu ku hadlayaa ee maxajan kari weydeen hiidka aan hadalkayga dhammaysto idin qodobeeye.
Wallahi wallahi BKM baan wataa wallahi difaac.
Waan siinayaa mujaahid iyo caaqilka, waan siinayaa 2 minutes. Hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal. Mujaahid, hal su'aal baan weydiinaya.
Mama dhamaystane, war wixii waa baraasuq, anigu hadalkayga maa dhamaystane, maxaa la cabaadaysa?
kaadiniyo.
War bal maxaa hadashaa inaan
Hadalkaagu waa ku soo laalaabanaya, waa wada fahamay.
Sug adeer, kubadda kuma dhegeysan karnaa.
Hal mar lagu hadlo qof.
Day day, ninku hadlay.
War Daahir Cali Sow.
Haa, kingi.
Anaa u hadlay, kaadiniyo hal mar.
Halkaa sawirka ku
War bal aan hadalkayga dhamaystay, aamus horta. War bal war waa aragtaa dee nimankii Daarood waa mid Mareexaan, waa mid Mareexaana iyo mid Ogaadeena iyo mid Dhulbahantaayo baryaha isla dhacayaan. War aamusa, aamusa. Markaa waxaan idiin sheegaya, war maanta anagu ducaya habaabtoonna uma baahnin, buuq iyo qaylana lama rabo. Ragow, haddaa wax iska dhicinaysaan oo Daarood isku soo kaxaysanaysaan, iminka cabsi ah Isaa ka baqaysaan baa waxaad samaysateen xulifaysi iyo gaashaanbuur aad Raxanweyn ku soo jiidanaysaan, Cali Jamarti, Cali Ismaaciil Jamarti, Gabooye iyo halkaa kale Darwiish baan aha, ma garanaysaa? Xulifaysi baa bilowda, waxaana waa Isaaq baa ka baqaysa niyow. Baqdinta Isaaqa waa la iska daaya, rakacad rakabaq rabbi ka baq iyo rakacabsi isma galaane. War soo bareera oo maanta rasaastii qoriga soo qaata, hadalkana daarada isu daaya, anigu afar baa ku filanay macne.
Maygaysiiya faataxa idii akrinaya, qur-aan baa idii akrinaya.
Bas. Ka fogow haddaba niyo.
Kinga Warsangeliyo yarsi walaal, aan intaa yar dhameeye shaqan waxa weeye hawl baan ku jiraa. War wiilkaa Burcee hadlaya baan rabaa inaan u yara jawaabo. Horta ninkaa Burco qabiil buu sheeganayaa, laakiin ninka kula hadlaya waa nin Daarood Ismaaciila, oo Daarood Ismaaciila oo wallaahi BKM
Daarood saareeya kitaabaha dabada ka hoose reerkaa ku faan.
War nala dhegeyso adigu niyo, maxaad ka xagaad ka hadlaysaa adigu?
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Xagan Isaaq buu ka hadlayaa, ibnu aamus, naga aamus, toban yahay toban. War naga aamus niyo, Daarood baan wadanaa. War naga dhegeyso.
War Daarood leyna reerkaa tahay sheeg ninka.
War Daarood Ismaaciil baan nahay, na dhegeyso, toban yahay toban dhashay ee ciilka qabta.
Daahiro, minadan aa wadata waxay marka wey.
Iminka marka madaaradu.
Midi kala celinaya anoo digir soo cunay.
Adeer.
Maxaa adiguna miinooyinna soo dhex dhigay?
Inankan
Daahiro, qolka waxaa usoo furtay istinaa macnaha.
Wiilkaa Burco.
Waar Daahirow, niman
Wiilkaa Burco, war wiilka Burco.
Waar nimankii Daarood hadalkii way isu daysan kari waayeen. Mid waliba wuxuu leeyahay Burcaan la hadlaya iyo Burcaan la hadlaya.
Ka hoose Burcoy, na dhegeyso, anaga kula hadlayna.
Hooyaday ahay, hooyaday ahay.
War taariikhda Burco, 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 dhegeyso adeer, dhegeyso.
War nin odayga xasaanadaha ila hadlaya xishooda.
Waayahay, muudgal, muudgal. Wiilkan Isaaqa horta hadlayaa taariikhda.
Markaad ila hadlayso qoradaada soo raki.
Sharaab usniyo nin Daarooda kula hadlaya, inaad aamustaa ku fiican markuu nin Daarooda kula hadlayo.
Dee Daarood isma saarna, maxal cilla karyaanka imika Daarood noqday, Daarood yaad ka tahay.
War bal aamus.
War meesha nin Ogaadeen iyo nin Dhulbahantaa baa sarraa, Daarood yaad ka tahay.
Ina dhegeyso nacas yahay, ina dhegeyso barorta xiniye malihid adigu dhegeysato.
Dee Daarood yaad ka tahay haaye.
War Daarood waa Daarood, adiguba Isaaq baad sheeganaysaa, xigad noo kala saaraysaa, doqon yahay doqon turshe.
War Isaaq iyo Daarood ma sinna, Daarood yaad ka tahay.
Wase khaniis oo khaniis ku dhalay, fursadaada ku weyn oo taariikhda waxaad ku leedahay khaniis, nin khaniis si khaniis lasoo istaajiyey maxkamad. Wallahi makhaanuudda Soomaalida, makhaanuudda Soomaalida inti maxkamadda la wado
War horta Daarood yaad ka tahay, Daarood.
Makhnuud, makhnuud waa tahay, ina dhegeyso taariikhda. Gaal baad dusha ku qaadi jirtay.
War qabiilkaagi
Gaal baad dusha ku qaadi jirtay, gaal, gaal gaalada ku dhashay.
Waad ka xaragoonaysaa.
War gaal baad ku qaadi.